Maanta xaaladaasaa taalo, waa meed la keenaayo, meed lasii bixinaayo. Yaa Rabbi, alilaayo, taasaa taalo maanta Beled Xaawo. Istaarkaan joogaa.
Waa haynaa.
Xarunta degmada.
Xarunta degmada Beled Xaawo. Anigoo canjeexa hees laguma qabanin meesha nama amaan. Haa, xildhibaan mas-uulka annagana waa ka farxaan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayna oo nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga ah, maxaabiis ah. Saakay haddaan wareejinayna, saldhig wareejinayna. Isteekaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba, yaa khatarta.
Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Caawa dad badan oo muuqaaladayda marka ay daawanayaan farxad ku daawan jiray, farxad caawa kuma daawanayaan. Waa xaqeeq aniga sii afeefanaya oo sii hormarinaya. Waxaan dul istaagi doonaa caawa madaxii hay-adaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, iyo safarkiisii oo naqday Raaskambooni two. Sida ay wararku sheegayaan, asiga iyo ciidankiisiiba ay ka tallaabeen xaduudbeeraadka Soomaaliya iyo Kenya. Magaaladii Beled Xaawo oo caawa maydku sida aad aragteen uusan meel dayan, dhaawucuna ou ka sii daran yahay. Waxaase waxaasoo dhanba iiga sii daran hal muuqaala oo caawa mucaaradku ay aad iigu soo celcelinayaan, iigu soo celcelinayaan, iigu soo celcelinayaan. Bal muuqaalkan marka ugu horraysa ila daawada.
Waxaad og tihiin Madaxweyne Farmaajo, waxaa madaxweynihii hore, waxaa madaxtooyada u jiifa Jenaraal Cabdirashiid Janan oo maxkamadda Soomaaliyeed ay xukuntay oo dembiile ah, oo Human Rights Watch, hay-adda xuquuqda bani aadamku, ay dalbatay in lasoo qabto. Madaxtooyada u jiifaa, wuxuu ku jiifaa waa ilma adeernimada. Jenaraal Saadiqna gurigiisii.
Muuqaalkaas caawa Farmaajo markii uu daawado Cabdirashiid Janan iyo maantay waxa qabsadayna uu og yahay, sarrifaad nuucee ah ama turjubaan nuucee ah ayuu ka bixinayaa Cabdirashiid Janan. Madaxda xilligan danti ay ka lahaayeen ma ka heleen mise kama helin? Xilligan hadda aan kula hadlaayo halkee ayuu ku sugan yahay? Caawo muuqaalkan ayaan kuugu dul istaagayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, maxishoodihii Puntland, afhayeenkii Saciid Cabdulaahi Deni waa soo hadlay. Wuxuu si toos ah u inkiray markabkiisii wool hubkii saaraay oo la bililiqaystay. Welina qofku hadduusan qajilaynin, hadduusan yaxyax iyo xishood lahayn, dhibkiisuu leeyahay. Weli wuxuu taagan yahay markabka waa la baarayaa, ayadoo Siciid Cabdullaahi Deni uu dhiiqo dhacda ka taagan yahay. Bal maxishoodihii aan codkiisa isla dhegaysanno.
Si aad la socod aad maqasheen, warbaahinta ku aragteen, markabkan la yidhaahdo Sea World waxaa lagu arkay isagoo taagan meel 3 mayl u jirta xeebta Bareedo ee gobolka muxuu ahay Raas Casayr, oo hubkaasi ku raran yahay oo hubku muuqdo. Markabku ma aanu siinin wax digniina, uma soo dirin dowladda Puntland iyo qaybta badda. Ma aanu odhan dhibaata ay haysata, ma aanu odhan caawimo baan u baahanahay. Wax xidhiidh oo isgaarsiineed uu la sameeyey dowladda Puntland sideedaba ma jirto. Waadna la socotaa wixii ka baxsan 12 nautical miles, biyaha wixii maaragtay ka sokeeya, inaanan heshiis la'aan markab shisheeye inaanu soo geli karin, oo dalkasi xaq u leeyahay in looga amar qaato ciddii dani ka soo gasho wixii ka sokeeya 12 ama ku siman 12 nautical miles oo loo yaqaano xuduud.
Halkaa ii jooji. Marka waa u soo laabanaya. Waxaan aadayaa Jubbaland iyo xaaladda cakiran ee caawa ka jirta.
Inta aana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad qabato, iga share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaletood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaarigarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Hadalka caawa qalbadayda ku jira ee Jubbaland aan rabo inaan ka idhaahdo, markaan fasaxo waxaan ka baqayaa horta inay cuqdadu idin gasho. Waxaan ka hadlayaa beesha Daarood oo mucaarad iyo muxaafad ah. Waxaan la yaabanahay dagaalkii Raas Kambooni, saraakiil waaweyn oo hubkii qaranka wata ayaa waxay haysteen Axmed Madoobe ka soo qaatay, ayagina ayagoo cagalaynaya ay Kenya u galeen, qarankina fadeexaday u soo hooyeen. Mar kaleetood caawa waxaa la soo tabinayaa tii hore ogaadeen ogaadeen bursaday bay ahayd. Mar kaleetood caawa waxaa la soo tabinayaa Mariixaan ogaadeen bursaday baa la soo tabinayaa. Ninka Cabdirashiid Janan ahaay Kenya loo tilaabiyaa la yidhi. Magaaladii Beled Xaawana dhaawaca iyo dhimashada waa la kala guray sida la sheegay. Muuqaalna caawa waa la wareejinayaa tiimkii hore ee nabar iyo naxdin ay ku raaxaysanayaan. Sababta waxa ay tahay ninkii lalahaay waa wanted, dembi caalamiyo u galay, madaxtooyadu noo dhex jiifaa, qabyaalad ayuu la dhex jiifaa, ayaa xil magacaaga ka weynaa loo xambaariyey. Haddii marka xilka uu ka soo bixi lahay ee sidii la rabay iyo wixii laga doonaya laga heli lahaa, wanaag bay ahaan lahaydoo waxaa caawa dhacaya ma dhace. Laakiin odaygii waxaa la soo tabinayaa inuu ka tallaabay xaduud beenaadka Soomaaliya iyo Kenya oo uu caawa Kenya magan u yahay, taas oo dadka Soomaaliyeed caqligooda geli weysay. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii shalay Cabdirashiid Janan lagu riixaayo, tiimka maanta jooga muxuu u akrisan karaa? Hadalkoodiisa muxuu ka dheehan karaa? Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Wasiirkii warfaafinta Siciid Cabdulaahi Deni waa soo hunqaacay, markabkiina waa dafiray in hubkii la qaatay. Ayada oo Siciid Cabdulaahi Deni ou dhiiqo dhexda ka taagan yahana wuxuu leeyahay markabkaa la baaraya. Haddii dembi heer caalami ah ou dhexda ka istaago Siciid Cabdulaahi Deni, hubkiina in la qaatay way caddahay, bannaanka lasoo dhigo, berrito muxuu ku hadli rabaa? Mise nin xishooda oo damiir leh oo dib sii dhugta ma aha, maba ahano, waa ninkii tolkii caynaye. War aad iyo aada u mahadsantihiin, waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.